Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal.
Marka hadda axsaabta hadda joogto oo axsaabta lagu sheegayo kulligooda ma gaarin, mid dhammaystiri kuma jiro doorkii labaad, heerkii labaad ee xisbi lagu noqon lahaa. Waxay joogaan urur siyaasadeed u toog haya inuu noqdo xisbi siyaasadeed ilaa ay ka soo kaamilaan 10,000 qofood oo u diiwaan gashan oo xubinka oo contributionka bixinaya, yani waxaa deeq bixintii beledka bixinaya, u diiwaan gashan, meel kale aan ka diiwaan gashaneen, oo ku wada yaalla sagaal gobol ugu yaraan degmo ee gobollada Soomaaliya, 18-ka Soomaaliyeed. Su'aasha la isweydiinaya waxaa waaye marka muddada hadda ka hartay doorashada dambe oo la rabo in November 2020 ay dhammaato, ma ka gaari karaan inta waxaas ay sameeyaan? Haddii laazim ay tahayna in ilaa axsaab siyaasiya markaan lagu imaanaa la yidhahdo, waxaa shardi noqonaysa in sharciga axsaabta wax laga bedelo oo shuruudahan culus laga fududeeyo.
Waana lagama maarmaan malkii dalkeen iyo kartidii.
Horta xisbi siyaasadeed soo u dhismo ma sahlana. Xisbi siyaasadeed wuxuu u baahan yahay muddo u baahan yahay, waayo dadka dad adiga kuu joogo aad tababaraysa maaha meel kugu xaraysan, waa shacbigaasaad ku ugaarsanaysaayoo aad ka kalluumaysanaysaa, iga soo mid noqo, shahriyadii iska bixiya, xoogaa bishii wax shilin miya 2 shilin waxbaa la bixiya, teesara la siiya, ada dad baad samaysaa, kaadir unbaad samaysanaysaa. Waxa xisbiga shaqaynaya waa kaadir, kaadirkan oo galayo guryaha garaacayo, heblo u tagayo, dadka soo gal dhahayo, wax ka dhaadhicinayo, nooc odaya dhahayo, waa kaadir. Xisbiga kaadir aan lahayn ma shaqaynayo. 4% guddi ay ka soo dhigeen, xisbigii 13 kursi heli waaye wuu haray ay leeyihiin. Isaga waxay kursigii hal kursi, xisbigii hal kursi heli waaye wuu haray xisbigiis, laakiin waa u jiraa bay yidhahdeen. Inta hore xisbigaas waa baaba ay dhigayaan. Marka xisbiga ma xiri jirin ayagu, waxay leeyihiin suuqa ha ku qayliyo, microfonkiisa ha loo daayo, wixii ra'yi uu sheegaya ha sheego, xorriyaddii oo waxaa waaye xorriyaddii shakhsiga oo siyaasiga ahayd muwaadinka iska lahaa bay ilaalinayeen. Taas waxoogaa khiyaamo ku jirtay oo list unica la dhahay. Axsaabta kale mucaaradka waxaa lagu ciriirin jiray 500 ay keenayaan iyo 500 qofood wax yar maaha, baadiyaha ka soo aruurinaysaa, barax iyo cambuul iyo waxbaa ka karinaysaa. 7 saac haddii lagu gaarsiiya xafiiska lagu furi waayo. Aniga igu soo dhacday Buura Kabo, waana la soo khaarijiyey aniga iyo Cabdiqaadir Zoobi iyo dhinaciisa waa badnaayeen. Xisbiga Dabka la yidhahda ay wateen Cabdiqaadir Aadan Zobo iyo Cabdirasaaq Dabkay wadeen, annaga xisbi kalaan wadanay.
Intaasi in ka badan ku daawo 11-ka caawa barnaamijkeena Sooyaalka Doorashooyinka Dalka, qaybtiisa shanaad oo weliba aad u xiiso badan. Markan ku dadaal inuusan ku dhaafin barnaamijka Sooyaalka Doorashooyinka Dalka Soomaaliya.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu